Bismillaah. Magacaygu waa Axmed. Waxaan ka socdaa Hay'adda Tayadhawrka Qaranka Soomaaliyeed. Just aniga waxa un waxay ila tahay aniga oo aan ku biirsanaa arrintan, waxay siyaadi, waxay dhibka kale ay noo keeni doonto. Waxaa aan u malayn doonaa haddii socdaalka la fududeeyo inuu tahriibkana siyaado, oo qofkii dhalinyarada ahaa Soomaaliga ahaa meesha hadda Uganda kale hadda uu rafaad u mari lahaa, hadda inuu baasboor qaato iska baxo. Marka taasna waxaan isleeyahay bulshada Soomaalida waxay saameyn xoog leh ku yeelan doontaa qofkii Soomaaliga inuu iska tahriibo, asoo markaa uu baxaya aysan ogeyn, laakiin hadda waa ay oo markaa u fududaato. Waa just tale taasaan soo isleeyahay waa mi saameyn ku yeelataa xagga tahriibka.
Qodob koowaad uu soo jeediyey Ustaad Suleiman, waqti, of course waqti qaadan doonta. Laakiin hadda midka ugu soo horeeyo oo extraordinary summit kale lo waxaa la horgey doonaa applicationka, so inay ay dib u dhigaan ama waa pending dhahaan, saasay doonta. Laakiin marna waa diidnay oo ma dhihi doonaan. Laakiin of course waqti badan ay qaadan doontaa. Arrinta kale oo welwelka la xiriiro, shaqaalaha la xiriiro iyo ganacsiga la xiriiro, ganacsatada hadda ka jira Soomaaliya ama gaar ahaan sektarada caafimaadka iyo bangiyada iyo technologyga, isgaarsiinta iyo internetka kuwa ka shaqeeya iyo waxbarashada, afartaas sector waqti dheer in la badbaadiyo aad ay u adkaa doontaa. Haddii xataa East Africa aysan dilin, waxaa dili doona international marketka. Tusaale markaa soo qaato, wadamada dunida oo dhan hadda waxay ka shaqeynayaan waxa la dhaho DeFi, decentralized finance, oo ah sida cryptoga ay u shaqeyso oo kale. Qofka magac lagama rabo, serial numberaa laga rabaa. 14 number uu leeyahay, 14kaas number uu wax ku gadanaa, ayadoo wax ku diraa, ayadaa xawaalad waay. Hadduu internet haysto, lacag buu haystaa. Sidaa darteed inuu bangi wax dhigto waa laga maarmi doonaa. Midda labaad, dollarka oo laga guurayo darteed, dowladaha, dowlad Maraykanka ugu horeysa, waxay ka shaqeynayaan digital currency wax la dhaho. Digital currency-ga ayadana internet ay u baahan tahay, bangi iyo xarun ay u baahan tahay ma jirto. Caafimaadka qaliimada waxaa fulinaya hadda robots aa fulinaya. So hal dhakhtaraa wuxuu controlaa 20 screen hal mar, 20 patients ayna qalayaan. Sidaa darteed dhakhtar meel fadhiyo oo inta loo yimaado xanuun lagala tashado oo inta qiyaastiisa dhiiggaas baar dhaho oo daawo wax ugu qoro, ayadana waa laga gudbi doonaa. Sectorkan internetka iyo isgaarsiinta, telephone oo aad lacag ku shubato goormee kugu dambeysa? Dadka dhan WhatsApp iyo Messenger iska wacan samanan arka. Internetka waxaa laga shaqeynaa, waxaa loo arkaa dowlado badan oo Aasiya, dowladaha Asia ay ka mid yihiin, internetka waxay ka mid tahay xuquuqda muwaadinka ay aaminsan yihiin. Sidaa darteed adduunyada dhan in free laga dhigaa laga shaqeynaa, oo Facebook iyo Google aa tijaabiyey. Baaluunkan, baalkan buufinka weyn aa lasoo diraa, waddankaa soo kormaraa, hal saac 2 saac internet free a haysataa oo ay bixinayaan ayaga. Aragti waxaa waaye ku jirto tijaabo ku jirto. Waxaa sidoo kale tijaabo ku jiro meesha qofku inta harqaan tago dhar uu soo gada jirin, in designka lagaa gado, 3D printing aad tagtid, shaati aad soo daabacatid, aad gashatid. Kuwa footooyinka inaa inta sawirkaaga upload garaysid, sawirkaaga hore oo aad tireed anoo dhalinyaraa ii samey, anoo qurxoon ii samey, anoo dheer ii samey, waxay mare AI da ay mare. So marka horta ganacsatadan suuqa joogta ee markaa u tagto adoo kor taagan 20 daqiiqo, 10 daqiiqo telefon iskaga hadlayo, ganacsigiisa wax badbaadi kara ma jiraan. Ama East Africa dile or international market or technology. So you can worry as much as you want, you can worry. Wax badbaadi karo oo aan u jeedo ma jiraan. Tusaale markaan soo qaato, ayaan dhawid laba bangiya waxaa la siiyey laysin bangiga dhexe siiyey. Waxaa dhacda marka barnaamijaa ka sameeyey, dad badanaa ila soo xiriiray. Khasaarahooda maa sheegtida ay dheheen, faa'iidadooda basaa sheegtay. Bangiga Ziraat Bank ee Turkiga ku yaal, websitekiisa ka fiiri. Markaad rabtid inaad lacag ka qaadatid ama alaab aad rabtid inaad ka qaadatid, 1.7, 1.6% uu ku saaraa. Bangiyada Soomaaliya ka ugu fiican oo la ammaano 6% ku saaraa per year. Sidoo kale midka lacag dhigatid akoon markaa furinayo, waxaa saxiixay lacagtan bankiga waa ku shaqaysaa, waxna kuma lihi. Foomkaasaan saxiix markaa akoonka furinayo. Ziraacaad wuxuu kuu ogolyahay lacagta akoonka ugu jirto inuu inta dahab kuu geliyo, dahabkaas marka qiimihiisa uu kordho faa'iida ahaana u qaadatid. Waana participation bank, wax kastoo ku siiya xalaal waay. Maxaa sameynaynaa? Then waxaa ka dhahaynaa marka waa inaan dacaayadeyno, aa dhahno bangiyada yaa la dhacaa, wadankiyaa lagu xadgudbaa. Inaan bangiyada uma xanaaqsaniyo, tusaale le waaya, waxba gaara un qaba male. I trust this Somali system, I trust. So wax badbaadi karaa ma jiraan. Bangiyadan ayaga xaggee kasoo arkeen Soomaaliya inuu suuq yaalo? Kuwa gudahii lacagta dibadda u diraan, so flowga lacagtaanay u jeedaan. Kuwa annaga noo jeego waxay isticmaalaan bangiyo oo syndicate banks la dhaho. Lacag dibadda uma diri karaan because of bangi dhexe xoogan meli. So waxay arkayaan flowga lacagta, that's why ay u yimaadeen. Annagaba aan tagnay dheheen. Suuqa aan tagnay markay yimaadeen, laysin horaa laga siiyey. Just as simple as that. So welwelka ganacsatada iyo dadka baagan wadada noqonayo cid wax ka qaban karto male. The only thing oo wax ka qaban karo waa hard work, inaa adiga dadaashid, dadkaaga haysatid. Berri hadday shirkad ajnabiya timaado, qofkii maba kaa socdaba. Shirkad ajnabi haddii timaado, ani simkaarka Hormuud aan isticmaali doono because dad aan waco, aan aqaano, aan la xiriiraa ka aqaano. So I have no problem with that. So qualitygaaga kor u qaad. Qof yimaado ama East Africa ka yimaado ama Brazil ka yimaado, waxay kaa dhigeen male. Sidoo kale dowlad xooggan u baahan tahay. Ayaan Soomaaliya yaa xasuusto waxaa jiri jiray cabitaan la dhaho Ilatango, yaa xasuusto oo baakad weyn ku jiray oo badanaa dadka waa xasuustaan Ilatango. Suuqa waxaa ka saaray Altunsa. Intaanay la eg tahay haanta haddii lagu shubo, haanta waxay noqonay munshakalay noqonay. Ma fahamtaan? Altunsa Kenya markii Kenyan jooga markii la keenayo, Turkiga ka timaadaa. Dowladda Kenya ma dhihi karta hala joojiyo. Qoladii dhaqaatiirta u fariista waxay dhaheen kansarka calooshaa laga qaadayo. Ma fahmi macnaha? So dowladana waxaan horta ilaali karto, laakiin inaa ka walwasho waxay tiri oo tiro badan ma laha. Ustaad kale oo macadka tayada ka socda waxay weydiiyey brain drain ma keenay oo dadkii oo tayada lahaa ma naga tegayaan miya dadka tayada? Aniga waxaan isleeyahay brain drainka waa in dadkaaga xirfadda fiican ay kaa tagaan. So cagsi aan u arkaa inay noo imaan doonaan, saas ila tahay. Waxaa aad caan uga ah isbitaalada, agaasimaha isbitaalkan waa maqla Soomaaliya qofkan wax lagama qaban kara ma maqashay? Erey adduunyada laga yaqaan ma serious man. Qofkan xanuunkaasuu qabaa, lama daaweyn karo, waa lifetime, ama waa dhimo doonaa ama waa la daaweynaa, laakiin wuxuu qaba lama yaqaan. So marka qofkii Soomaalida lacagta ugu badan hadda waxay ku bixiyaan Hindiya ku bixiyaan. And then immigrationka India iyo wasaaradda caafimaadka India waxay ogaatay Soomaalida inay lacag xoogan ka soo gasho. Dan waxay dhaheen fiisada ha loo fududeeya. Hadda marka fiisa dalbatid India fudaydaa ku heli. Haddaaba Soomaali ta safka xataa waa lagu soo tixgelin gaar ahaa leedahay that Somali come here, baashaada qaada. Waana barteen xataa Hindidii xanuunada ku dhacayay waxay barteen Soomaalida ay barteen. Ma fahamtay? So marka kor iyo hoosba dadkeen waxay caafimaad u aadayaan India iyo Thailand iyo Malaysia aadayaan caafimaad. So marka dhaqaatiir Kenyaan inay imaan doonto oo wax oo diidayo male. Midda labaad, xirfad ahaan aad inooga fiican, meelaha qaar nooga fiican yihiin. Nin engineer maalin ii sheekeeyey, warshad rinji waxay rabeen inay ka furaan meeshaan. So marka qolada ay heshiiska la galayeen waxay dhaheen shaqaalaha idinkaga shaqeynaya keena. Qof Soomaaliya oo bartay chemical engineering oo rinjigan iyo isku darkiisa proposal ka keeni waaye, Kenya uu la xiriiray, shan qofay usoo direen, shan CV oo kala dooraa, hal qof u baahna. So marka haddaan rabnaba inaan dhisano, waxaa u baahan nahay dad badanaa u baahan. Tusaale markaan soo qaato Paul Kagame, markii Rwanda uu madaxweynaha ka noqday, Rwanda luqadda markaas koowaad oo looga hadlo waxay ahayd Faransiis ahayd. Haddana wuxuu ogaaday inaysan ku hormari karin Faransiis. 1000 macallinoo wuxuu ka keenay Uganda oo u dhigto Englishka.
10 sano isticmaaleen, kunkaas macalin isticmaaleen. Ayaan dhaweyd maraan tagnay, dhalinyarada kabalyeeriyada, dhalinyarada shaqooyinka yar oo service kaa qabto waxay ku hadlayaan Ingiriis aad u fiican oo aa weydiinaya xaggee kasoo barata aa dheheen. So haddii aan rabno waddankan inaan hormarino, waxbarashadii oo af Soomaaliga aheyd ee dowladdii militariga ay ka tagtay iyo midaan private-ka ah oo annaga aan samaynin inay waddan lagu hormariyo waa adag. So we will need them. So wax badan oo culays kama qabo. Standardizationka, hay-adda oo standardizationka muhiimadda ay leedahay ani in lagu baraarugsan yahay ma ogi, laakiin waddankan ganacsigiisa in kor loo qaado ama Soomaaliya inay wax dhoofiso waxay ku xiran tahay hay-addaas oo la aaminay ku xiran tahay. Tusaale, hadda waxaa dhoofinaa xoolaan dhoofinaa, xoolaha kuwa fiican oo weliba gedmaya annaga dhoofinaa. Wadamada ay u socdaan markay tagaan mid kasta mid midaa loo baaraa intaan loo fasixin. Inaan hilib dhoofino maxaa noo diidaya? Hilibkaan dhoofi lahayn, maqaarka oo neefka markii la qalo kadib waxaa laga sameeyaa 100 product. Shay alaabaha maqaarka ka samaysan siday qaaliga u yihiin waa aragtay, waa genuine leather aa lagu leeyahay, lacag badanaa laga siina. Laakiin qof adduunyada joogo oo hilib Soomaaliya ka yimid inuu cuno diyaar u ah ma jiro. Waa in la aamino hay-addan haddii la rabo in la sameeyo waxa la dhaho export sophistication aa la dhahaa. Shayga inaad value inta ku dirtid asoo qiimo leh aad dirtid waxay ku xiran tahay, laakiin waa hay-ad sidoo kale ku xiran dowladnimada ku xiran. Migrationka ma laga yaabaa inay badiso? Of course, dad Soomaalida way jecel yihiin inay Kenya iyo aadaan. Laakiin taas ayagay waxay u tahay faa'iido u tahay haddii lagu biiro. Marka Kenya hadda visa lagu tagaa, visa la'aanaa lagu tagaa markii la dhaho, shuruudihii waxaa loo soo raraa airportkana loo soo raraa. So intaada bixin ka hor waxay lagu weydii doonaa invitation, hotel booking, lacag pocket money ma wadataa aa lagu weydii doonaa. Hadda laguma weydiinayo sababtoo ah Kenya isa kaa weydiiso visa kusoo siisay, laakiin hadda waxaa shuruudaha loo soo rari doonaa. Wadamo Kenya ka hormarsan oo visa free noo tahaa jiro, Malaysia kamid ah, ma aadno. Dadka dhan ma dalxiiska aadaan Malaysia ma aadaan? No, you can't. Gelitaanka waxay ku xirnaanaya shuruudo oo immigration kaliya, taasna wax laga bedeli karo male. Laakiin socodka dadka xoogaa waa ku badan doonaa, sida South Sudanese ay usoo aadaan Kenya oo kale. South Sudanese Kenya weekendiga yimaadaan mararka qaar. Saas oo kale, of course, xoogaa sidii way ka fududaanayaan isleeyahay. Su-aasha kale ma jirin aan umaleynaa, commenti Eedoo ustaadka uu jeediyey oo immigrationka iyo la xiriirta.
Comment.
Okay.
Okay, walas tiimkaasaan markii u waday.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamaa Doctor Cabdinuur iyo dhammaan dhegeystayaasha iyo kasoo ka qaybgalayaasha iyo marti sharafta qiimaha badan. Intaa kadib, magacay waa Xasan Cabdullahi Xaydar. Ustaadka waa ku mahadsantaha muxaadara quruxda badan aad noo jeedisay. Doctor, su-aashan ku weydiina waxaa waaye, markii aad taariikhda ka hadlaysay waxaa ka dhawaajisay Soomaaliya inay laba mar codsatay inay ku biirtay East Africa oo 2016 iyo waqti kale, hadda maxasuusto kale ka dhawaajisay. Labadii marba reject la soo riyaa dhahda, haddana waxaa ku xigtay waa la casumay. Yacni waa maxay baahida jirtay markaasuu loo casumi waayey, haddana loo casumay? Su-aasha kale waxaa dhahda, markii aan ku biirno East Africa waxaan la tartami doonaa wadamo kale sida Turkey iyo China. Wadamadaas garoonkaas maxaan la tegi doonaa, annakoo og as Africa kasoo bilow xitaa, annakoo og yacni productionkeena, waxyaaba aan soo saarno iyo waxyaaba aan dhoofino, institutionskeena iyo awooddeena? Labada su-aal ku weydiin. Waa mahadsantaa. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Ustaadku aad aad u mahadsan yahay Cabdinuur. Waxaan ka socdaa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, kuliyadda xanaanada xoolaha iyo daaweynta. Su-aasheeda waxay khusaysaa kuliyaddaas. Dalkeenna dhaqaalaha ugu badan wuxuu kasoo galaa xoolaha waaye, livestock productionkeena waaye. Inkastoo se dhalinyarada ku baraarugsaneen kuliyaddaas aad looga cararo, balse su-aashu waxay tahay, ustaadi, haddaynu ku biirno EAC-ga fursad moo heli doonaa dalalka Carabeed intay naga soo diidaan xoolaha iibsigooda? Fursad moo heli doonaa? Mahadsantahay.
Su-aasha uu weydiiyey Xasan, Soomaaliya maxaa loo casuumayaad? Soomaaliya horta dhaqaale ahaan iyo saameyn ahaanba mar walba way sii kobceen. Sidoo kalena Soomaaliya waxay dhahaan wadamada East Africa markay wax ka qorayaan, Diasporatic nation ay dhahaan, waddan oo diasporadiisa ay aada u xoogantay dhahaan. Sanadkii waxay soo diraan 2 bilyan oo lacaga ee waxay usoo diraan gudahay usoo diraan. So marka awood waxgadasho fiican ay leeyihiin Soomaalida ay leeyihiin. Taas waa qodob. Qodobka labaad, ku biirista Soomaaliya East Africa waxaa aada waqti badan u geliyey madaxweynihii hore Kenya, Uhuru Kenyatta, sababtoo ah sanadihii dambe Soomaaliya strategically Kenya waa ka wareegtay, waxay u wareegtay Ethiopia u wareegtay. Ethiopia, Eritrea, Jabuuti waxay rabeen inay sameeyaan mid East Africa lamida oo Horn of Africa la dhaho. Wax badanayna ku tartamaan, waxayna iskugu yimaadaan Suudaan ay ku kulmaan iskugu yimaadaan. Tusaale, Ethiopia oo kale waxay ka ganacsataa kofeega, waxyaabaha beeraha kasoo baxo oo dhan oo kala duwan. Wadamadan Tanzania iyo Kenyana sidoo kale, markii laga reebo ubaxa, waxa kaloo ay ku tartamaan waxaa waaye kofeega waay. So strategically haddii is Horn Africa marka dagaalka Ethiopia ka dhacay ayaa dib u dhigay. So Soomaaliya haddii laga soo reebi karo, in laga soo reebo Horn Africa aad u fiican. Midda labaad, midda saddexaad, sorry, Kenya waxay Soomaaliya usoo dhoofisaa jaad badanay usoo dhoofisaa. Hadday markii aa sharxayay qaadka waxaan uga booday si oo ku talagalaan uga booday, laakiin waxay noo soo dhoofiyaan qaad badan. Markaa ku xanaaqnana waa joojinaa because of xaaraan waaye. Markii aanan ku xanaaqsanayna, dad badan oo hooyooyin Soomaaliyeed ka ganacsada bahala jidkaas inay naga xiraan oo jaadka waa joojin aan. Jaadka wuxuu bedelaa central stateku ka yimaadaa. Doorashada Kenya waa jihey karaa jaadkaas because of industry aad u xoogan waaye, beeraleydaana ku tiirsan oo ah dadka ugu badan ee dad bulsho ahaan, population ahaan, Kenyaanka reer baadiye u badan yihiin. So reer baadiye waxaan ka wadaa dadka baadiyaha degan, kaas saasaan ka wadaa. So marka inaa inta madaxweyne iska yimaado uu yidhahdo jaadkii aan joojiyey, haddana berri uu yidhahdo waa soo dejiya, East Africa haddaa ku biirno ma jooji kartid jaad, ma jooji kartid. Haddii kale toddobadan dowladood oo dhanaa waxay kaa jooji doonaan. So marka dhowrkaas qodoba waxay sabab u tahay Soomaaliya in strategically loo arko. Waxaana dadaal badan geliyey Uhuru Kenyatta oo dad ahaana Kikuyu ah, saameyn ay ku lahayd qaadka, xiriirka Soomaaliya asaga xumaanayana dhib badan ku qabay. So marka East Africa haddii lagu biiro waa laga fakanaa taas. Suuqan oo waxaa badanaa dadka ay xoog saaraan, waxay dhahaan dad badan oo Soomaaliyeed oo Kenya ka ganacsada iyo Uganda iyo Tanzania ka ganacsada waxay fursad helaan. No, dadkaas baasaboorro Soomaaliya ma haystaan, badankood waa Kenyaan ama waa Ethiopian ama waa Jabuutiyaan. So wax ay ka bedeleyso Soomaalidii meeshaas deganeed ma jirto. So suuqan marka ay China iyo India, Brazil ay ku jiraan, Iran iyo Turkey, annaga maxaa la tegaynaa? Wax badan oo aan la tegi karna male. Laakiin haddoo kale Kenya waxay Soomaalida takarobaan u geliyaan sokorta cad. Sokorta cad ay jecel yihiin, tan ayaga ay soo saartaan, mid anaga mareereyda u naqaanay waaye. So sokor cad aan gey karnaa, laakiin sokorta cad Brazil ka timaada. Haddii xataa aa sokor badan gelisid, ninka Braziliyaanka ahayaa dareemayo. Adiga wax ay kugu gasho ma laha. Waxyaabahan kale oo technologyga aan waa uga horeynaa, oo technologyga waa uga horeynaa macnaheedu waxaa waaye geesinimo aan ku gadanaa leena. Tusaale, qofka Soomaaliga, and it's not offense, qofka Soomaaliga isagoo aan shaqayn ama dhalinyaro ah inuu iPhone gato uu rabaa, wax badanoo uga muhiimsanayna uu ka boodo. Dhaqan ahaan waa nooga duwan yihiin taas. Ma gadanayo hadduu xataa 1400 oo free helo, iPhone kama bilaabayo isaga. Sidaa darteed waxyaabaha aan ku cabirnay technologygeena, Mary Harper miya, gabar timid ayaan BBC da u shaqeynaysaa, waxay dhahday qofka Soomaaliga wuxuu wataa, ay dhahday, saddex telefoon uu wataa, saddex telefoon uu wataa. Saddexda telefoon inuu inta lacag badan usoo hartay saddex telefoon ku gata maaha. Daraasad ka dambeysaa jirtay oo ay sameeyeen laba nin oo Ingiriis oo timida wariyaala. Waxay dhaheen average 10-ka qof oo Soomaaliya hal musquul ay isla isticmaalaan, 15 telefoonna waa haystaa.
So life stylekeena wuxuu yahay inaan telefon iyo computer gadana maahane, inaan aada uga horeyno. Laakiin haddaan isla teleefanadaas geyno meesha ama Kenya geyno ama haddii mid weyn aan China ka keenno, waa jecel yihiin waxyaabahaas, waa gadanaya. Laakiin markii warshadaha Soomaaliya waxay soo saaraana haddaan geyno, aan uga faa'iideysan karnaa. Laakiin wax badan oo annaga inaan gudaha ka qabanno ay u baahan tahay jiro. Su-aasha kale ustaadka xanaanadii xoolaha ay weydiiyey, kuliyad aada muhiim u ah waay runtiis waay, oo markii livestock laga hadlo Soomaaliya, xoolaha dhoofinta xoolaha bes 400, 500 oo milyan ah kasoo gasho baryeer kasoo gasho. So waxyaabaha aa dhoofina ari iyo geel waa la dhoofiyaa. Waxyaabaha laga ganacsan karo waxaa kamid ah caanaha geela oo Soomaaliya ay ku noqon karto competitive ay ku noqon karto. Waxyaabaha ka ganacsan karno oo cambaha kamid ah, sababtoo cambaha iyo waxyaabaha dhanaanka waa cambaheena. Haddaad East Africa tagtay waa ka dhanaan yahay. So qofka dhanaanka jecel oo kale waa liin dhanaanta oo kale, waxyaabahaas, sisinta oo Soomaalida aad ay u fiican tahay. Waxaa aad u gato McDonald's iyo Burger King, waxay ku dhidhajiyaan burgerkay ku dhejiyaan. Sisinta Soomaalida weliba ma madoobaato, inay madoobaato ma la rabo. Oo see hadda loo dhoofiyaa? Waxaa la geeyaa Indonesia, jawaanka laga bedelaa, made in Indonesia lagu qoraa, saasaa loo diraa. Soomaaliya laguma qori karo, haddii lagu qoro waa dadka waa ka shakinaya waxaa maysa sisinaysa. So marka xanaanada xoolaha waa aaday u tahay muhiim ay u tahay. Soomaaliyana waxay u haysataa si dabiici ay u haysataa, gaar ahaan lo'da, laakiin waxay u baahan tahay ka faa'iidaysi u baahan. Tusaale markaa soo qaato, waddanka caanaha ugu badan dunida soo saara Holland waaye, 1,800,000 oo lo' u haystaa. South Sudan 54 milyan ay haysataa. Sudan caanaha Holland ay ka keensataa. 1,800,000 iyo 54 milyan, farqiga maxay ka waay? So inaa wixii haysato oo Holland iyo New Zealand dunida waxay ku haystaan xana xoolo waaye. Caanay soo saaraan, mar asagay shukulaato ka dhigaan, mar asagay farmaajo ka dhigaan, mar asagay hilib kasoo dhigaan, waxay ku haystaan, mar maqaaray kasoo sameeyaan. So haddii wax badan la geliyo meelaha oo Soomaaliya ay dabiiciga waxyaabaha ay u haysato ay kamid tahay, so wax badanaa laga sameyn karaa isleeyahay. Intaasaan ku gabagabayna, waa mahadsantihiin.